Marka islaantii iyo Xaliimaba wiilkii walaalkood, dee Xaliimana waa walaalkeed ruma, islaantuna waa hooyadiis, way ku dhegan yihiin iyagu, wiilkoodii bay ku dhegeen. Islaantii waa dhundhunkanaysaa wiilkeedii. Dee murjux isagoo abaa laga qaaday. Maantana ninku waa 40 jir, nin yar maaha. Waa dhundhunkanaysaa, hooyo hooyo bay haysaa. Fardahaas iyo waxaa islaantu ka welweli mayso, waa la soo celinayaa wiilasheedii weye kuwan, waa la soo celinayaa. Maraa waaxid faraskii jaanis buu helay, dhag waa ka soo dhexdisay. Haddee xabad baad mooddaa sidii gantaalkii buu uga soo dhex baxay. Waa soo kala wareegeen, babababababa, waa soo cayrsaday. Kii yaraa oo ay wadeen oo ninkaani watayna, dee faraskaas finiin buu yaqaanaayo, finiinkaas ka soo daba orday. Bahalkanna finiin waxa loogu bixiyey macnaha waa dheerayn. Hal mar buu wuxuu ka soo goostay 1 kilomitir iyo bar bay ahaydee, 1 kilomitir iyagoo soo jira waa la joogay. Macalaa kii yaraa oo faaruq ah oo cidina saarnayn baa iyagii ka soo goostay. Faraskaa yarka ay xataa mid sahlan maaha. Nimankii waa ka soo goostay, waa ka soo tegey. Islaantii, warar mayna jiiraan, warar mayna jiiraan. Maya maya hooyo, waxba idin jiiri maayo buri Axmed Cabdiyo. Goos buu u istaagay oo iyagiibuu ka durkay, halkaa geeskaa buu istaagay. Markuu ku soo dhowaabuu faraskii bareeg qabtay oo isagii buu soo ag istaagay. Waxaa moodaa inuu caqli leeyahay, warkaalay fako. Markuu istaagay, kii yaraana soo ag istaagay oo ay islaantii iyo yimaadeen, halkaasoo kalea waxaa ka soo ordaya wiil ay iyadu dhashay oo qori sita oo dar Ilaahay isagu geel ka yimi, oo halkaasoo kale ka arkay nimankan fardaha kaxaysa. Waxaasoo dhan kor buu kala socdaa, waa soo lugaynaya. Islaantii iyo gabadhii iyo oo wiilkan ku marana waa arkay, wuu soo socdaa. Marka wax wara ma haya, laakiin nimankan fardaha leh oo hareeraha ka maray marka oo warkaa islaantu sheegaysa ma ku dhacayaba. War waa wiilkaygii, war anigaa dhalay, war waa wiilkaygii, war waa ini hebel hebel, warkaasoo dhama male ma maqlayaan. Labada faras baa ku dheggan. Islaantii naf markay u yaabtay bay tiri, hooyo u qabo oo u dhiib, bal meel ha geeyaana, u qabo bay tiri, qabo faraska oo u dhiib. Hareerahay ka taagan yihiin. Axmedkii nin gunnimo qaata maaha, fallaartiisii uu la baxay. Wuuna og yahay xabadii fallaari inaysan isku mid ahayn, laakiin fallaartiis uu la baxay. Islaantii marka iyo gabadhiiba oohin bay baroor bay afka jabsadeen. Halkaasoo kale 100 mitir meelahaabuu xabad ka soo riday. Baa kiibaa soo riday ay iyadu dhashay. Markaasay arkeen waxa ay u farabaxsanayaan oo ooyayaa waa hooyadii. Waa arkeen, so waa soo ordayaa, war ma hooyaday baa ku farabaxsanaysaa? Markaa kadib nin waxaa moodaysid maa gabadha Xaliima way taagnayd, iyadaa dhashay. Islaantu waa islaan reerka ka dhalatay oo reerka ah, oo ciyaalkaanay dhashay waa isla reerka, oo Xaliima waa reerka, ma ka baqayaan. Laakiin nin markuu meesha yimi, break bay wada qabteenba, korontadii baa ka tagtay, waa istaageen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, waxay noo maraysay odaygii. Waa cajiib, waa cajaa'ib min alcajiib. Odaygii oo geelisii wata oo kaxaystay, habeenkiina si u sii waday oo dee geela faras buu ku cayrinayey, soonihii oo dhan wuu ka saaray, aad buu u fogeeyey, balse gabalkii baa dhacay isla markiiba. Dee wakhti badin muu wadin, 2 sac meelaha markuu aad u cayriyey baa gabalku dhacay. Kadib xerow geliyey, waa hor seexday. Geela nin waalan baa ku jira, nin waalan baa geela ku jira oo hoggaamiye ah.
Inaad la yaabtid baa laga yaabaa ninka waalan. Geela ninkii lahaabaa wataa. Hal geela ama qaalin yar xataa qurbac yar oo qof kale leeyahay kuma jiro. Odagaan xoolihiisii wey. Commentiga waxaan ku arkay dadka commentiga qoraya, qofbaa wuxuu soo qoray fardaha. Aad baa idinku mahadcelinaya dhammaantiin, laakiin qofbaa wuxuu soo qoray farduhu biyaha ma cabbaan miyaa? Iyo biyaha waa cabbaan, aad bay u cabbaan weliba. Xoolaha aan biyaha ka maarmin bay ku jiraan. Horta cidna biyo kama maaranto, laakiin waxa ka adkaysi badan xataa arigaa ka adkaysi badan markii dhinaca adkaysiga la dhaho. Fardaha, dameeraha, lo'da iyo laakiin neefka maanta ceelka la geeyo biyo wuu cabbayaa, berri haddii haddana awrka lasoo raro oo biyo kale lasoo doono markaana wuu cabbayaa, waa fahmaysa. Laakiin awrkaasi bil buu qadi karaa xataa. Waayahay, farduhuse saas maaha. Oo biyaha waxa weeye 2 maalmood, 3 maalmood ugu badnaan, dabcan saan jeclahay 4 maalmood xataa way qadi karaan. Laakiin biyaha mar walba biyo waa la siiyaa. Haddiise ay shaqo ku jiraan oo aad u maarag neef kastasa neef kastuu yahayba haddii uu cabbe cunayo xoolo geela marka laga reebo, haddii uu geedo qoyan cunayo oo geeduhu ay qoyan yihiin, 90% biyo yar buu cabbayaa, biyo yar buu cabbayaa, sababtoo ah geedaha uu cunayo biyo badan bay leeyihiin, iyagaa qoyan. Waaya, intaasaa uga gudbaynaa. Odaygii marka geelii nin waalan baa la wataa odayga. Odagu waa kacay, geelii wuxuu rabaa inuu kaxeeyo. Geelii isagaa leh, qorina waa sitaa, faras buu wataa, geedihii wixii uu ka dhex saaray awrtii geelii waxaa hortaagan ratigii. Ratigii baarqabka ahaa ma oggolaba xaggaa in loo dhaqaajiyo geela, waa soo celinaya. Intuu afka saa dhulka u dhigo buu hashii halkaa u baxdaba qaninyuu ku dhegayaa. Faraskan iyo waxaan buu odag waa dhibtooday. Markii dambe isagoo ay isku dhibtoodeen oo geelii oo dhanba 10 kilomitir maalinkii gelinkii hore oo dhan 10 kilomitir wadila ilaa bahalkaasaa hortaagan buu wuxuu helay meel yar buu soo maray. Markaasuu wuxuu samaystay xarig buu samaystay. Geedkii magaciisii ba iga maqanee. Geed buu wuxuu ka sameeyey xarig. Gudintii yarayd uu watay buu geed ku qoray, dharag mayraxdii buu dabcan ka diirtay, kadibna xarig buu ka sameeyey. Ratigii buu qabtayoo saasuu isu saaray. Inuu ka taguu rabaaba awgile cadaabkan. Geelii baa odaygii dhaqaajin waaya. Geelii ciyaalkii iyo qori dad haysta iyo inuu xabad madaxa kaga dhufto ratigan iyo inuu dabro markaasna uu geela didiyo ha ka soo daba boodboodo dee isagaa dani wadaaye. Markaa kaartadaasu dama wuu xiray ratigii, wuu isa saaray qam. Ratigaani waa qaalin geela ka dhex kacay, waa baarqab geela ka dhex dhashay oo geela ka dhex kacay oo ratigii odaygan dilay oo jebin jiray duriyaddiisii weye. Odagu isagoo iska ilaalinaya saa isu saaray qam, labada lugood buu isa saar ka dhigay. Inta weligii inaan la furin ahaan u xiray buu faraskii ku wareegay. Markaasuu geeli dhinac ka galay, babababababa geelii buu keenay. Geeli cabaar markuu ka gooyey waa soo dababoodaya, gig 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 gig. Markuu ka tegey kana waa soo daba socdaa, caadi buu marka u socdaa. Odaygu geelu geelu soo dhacay maaha. Maanta wuxuu dilay ninkaasi islaan buu dilay oo islaantiisii ahayd reerkeedii dekanadooda. Nin buu dilay wiilashiisii iyo walaalihii. Wiil buu dilay dee walaalihiis, ilaa wiil iyo aabihiisuu meesha ku dilay iyo islaantiisii buu dilay. Gabadhii walaashiisa ahayd hooyadii dhashay waa ka tegey iyo aabihii.
Waa ka tegey, carruurtiisiina ma layn. Marka in qolyahaasi ka daba yimaadaan oo dekan ahaan uga daba yimaadaan mooyaane, cid markaan si toos ah isaga u abbaaraysa oo daba joogta ma jirto. Geeliisa marka tartiib buu isaga wataa. Ratigii waa soo daba boodboodaya. Ratigii wuxuu kaga yimi meel aad u fog, laakiin ninkaani faras buu wataa. Maalinkii oo dhan buu geeli waday. Ratigii waa ka soo daba boodboodaya, caadi buu u wadaa. Marka geelu waana daaqayaa waana socdaa, isagu faraskii ma saarna. Intii hore uu ratigan kala tegayay maahaane, ilaa ratigaana ku waashay, ma ogtahay? Wuu wadaa. Meel dhexe markay maraayeen, wuu og yahay ceel geela laga waraabin jiray oo meel balliya oo weyn baa ka horreeya. Marka ratigu geeluna wuu oomanaa oo biyo waysaga baahnaa, oo walow geedo qoyan uu cunayo oo markaa 90% bis biyo u baahnayn. Haddana inta soo orday odaygii, geeliina dee waa ilka wareertay buu ka muuqdaa. Ratigiibu wuxuu ku arkayaa talow mee neef tulidabaa halkaa ka soo boodboodaya. Faraskiisiibu inta u soo wareegay u yimi, xariggii buu ka furay ratigii, waa soo afdhuub yaalay, dalam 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 dalam, wuxuu ku ordayaa geelii, waa sii daayay. Faraskiisuu soo fuulayoo tartiib buu isaga soo daba socdaa. Geelaa in cidi qabsan karto iyo afaaraha iyo ninkaana qori buu sitaa, rasaas baa uga buuxda, in la dila maahaana geeliisa cid maaragtay damci kartaa ma jirto. Sumadoodii baa ku taal, laakiin waa caan. Deegaanadii weli kama bixin, kama wada dhammaan, deegaankii buu joogaa. Laakiin soonaha uu maraya markaa cid degan ma laha oo roobkaa ku yaraa. Laakiin waxay heleen, maadaama roobku ku yaraa, dhul roobku ku yaraayo welina aan loo soo guurin, laakiin geedo aftin ah bay maaragtay oo aan weli cid cunin bay cunayaan oo aad bay u dhergayaan geedo. Oo awalba meeshii joogeen baa meel noocaasoo kala ahaydoo xoolahay ka soo dhex baxeenba markii horeba. Marka qayb badanoo dee saas u sii dhiman bay marayaan. Ratigii geeli buu soo gaaray. Waxay noqotay inuu iska geeli iska dhex galo. Gigtii badnayd iyo boodadii iyo rafaadkii uu gebigiisuba inuu daafurow ku dhow yahay oo qooqiiba ka jabo, kibirkii baa ka ba'ay. Daaq buu bilaabay iyo geelii inuu iska dhinaca ka raaco. Balligii buu ku aadiyey oo meeshii balliga ahayd bay tageen oo biyo yari ku jiraan. Biyihii buu odaygu faraskiisiina ka waraabsaday oo si fiican ugu sii daayey. Markaan orodna kama rabo, waxna kama rabo. Faraskii biyihii buu iddii u cabbay, ma garanaysa. Geeliina waa isaga dadabaasheen, waa cabbeen, waxay cabbi kareen, waa kaxeeyey. Geelisii buu ka haystay. Markii ay maqrib ku dhoweyd buu sidii oo kale wuxuu meel xero ah oo xero gaal ah buu helay. Xerogaashii buu wuxuu sameeyey inuu ood oodo oo meelahay ka jilicsan tahay uu oodo, geelii o dhan buu ku xirayay. Xero weyn oo dee tan ka weyn macnaha geelan buu helay, waa ku oodafeeyey, faraskiisiina waa xiray. Odaygii halkaasoo kale u seexday, meelaan faraskana u dhoweyn, geelna u dhoweyn, lagana arki karin. Odaygu waa oday masiibo ah. Wuxuu wataa go'yaal cadcad. Go'yaashii cadcaddaa buu inta dhigay oo halkaasoo kala dhigay buu go' xuna oo gabadhiisu lahayd buu huwaday oo dhexda ugu xirnaa, oo macnaha alaabta uu sitay markii hore uu soo safrayay dhexda ugu xirnaa. Dharkii cadcaddaa oo dhanna waa baalkii, meel buu dhigay. Dharkaa cad in lagu soo raaco Buu odagaas ka cararaya. Waa legend dagaalyahana oo bele ah, mana ogola in dhasab dhabsab loogu yimaado. Almuhim, techninkii waagii baa beriyey, dharkiisii buu gashaday, dhaqaaji. Ninkii qori buu sitaa. Cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Intii uu geela waraabinayey iyo geelu iska dabaalanayey iyo dad baa dhaafay. Nimanbaa inta dhaafeen fardooley ah bay warka waa laga sii horreysay. Nin noocaasoo reer hebelahoo saasoo oo saa ahaan jiray oo wakaasooba naagtiisii iyana waa dilay, seedigiisuu dilay, wiil uu abti u yahay buu dilay, halkaasuu soo maray baa layidhi, geeliisina waa soo kaxaystay. Ninkaasi meel heblaayu ku wajahan yahay, qori buu wataayoo waa nin haddii caagad kor loo tuuro caagadda xabadda la helaya. Warbixintaasaa laga hormariyay. Waa soo socday marka. Habeenkii koowaad buu soo socday oo waatuu meesha seexday. Habeenkii labaad waa seexday. Habeenkii saddexaad buu ku soo baxay meel la degan yahay oo reerahoodiina ka soo dhammaan. Warbixintuna waa taallaa. Dhulku laakiin waa dhul uu yaqaan oo dhulkan laftigiisa labada reerood dagaal baa ka dhexeeya, balse reerkan waa reer waayadan adigu iska Soomaali dee, xoolo isu celis kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyaan, baadida isuma ceshaan. Haddii jaanis laysku helo waa lays madaxa lays jaraa. Meeshii buu soo galay, ratigii baa dhibay. Nin bir tumaayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Niyow, gudintaanaan wataa kowdhe, in adeerow ratigaasaan ku siinayaa baarqabka ah, gudin isii." Hoo buu yidhi, hoo. Gacantuu ka saaray gudintan. Wuxuu ku falayaa waxa dhibay ooda aad u dhibtay, sababtoo gudinaan af lahayn buu watay. Ratigii melega ahaana waa iska reebay. Ratigii baarqabkaa geeli baa laga reebay, ninkii baa la haray birta tumaayey, kadibna geelisii buu ka haystay, halkaasuu la maray. Ninkii baa marka wuxuu u sheegay: "Niyow, niman farda wata baa kaa horreeya. Anugu nimankaasi waxay ahaayeen nimanka ma arag, laakiin maadaama xiriir dhex maray oo ninkaan xiriir uu dhex maray," wuxuu yidhi ninkaa, wuxuu yidhi: "Niman farda wata warkaaga waa maqalay," oo niman farda wata oo meeshaan maray baa ku sheegay. Shalay buuna warkaaguna soo gaaray, adiguna maantaad meesha maraysaa, nin odayana waa tahay. Wuxuu yidhi: "Hadda dhulkana wax walba waa jiraane, is ilaali. Ratigase xataa ugu yaraan maad qaalin bixisid, maaragtay, wax ka yar." Markaasuu yidhi: "Niyow, ratigu waa i dhibayo, geelaan ka wadi lahay." Wuxuu rabaa inuu cesho. Xadda ayaaba halkan ma mareen, ratigaa dartiisaan meesha u maraya. Ratiga inaan xabad ku dhufto uma quuro, inaan geed inta ku xiro cidla kaga tagana uma quuro. Ma garan bahal baha kala goostay ama gaajaha ugu dhintay. Muddan xiray oo dee markii dambena waa kaa xoogaa sibaad moodaa inuu qooqjabay, laakiin hadda biyaan soo siiyey, cabaar buu soo socday, wuu i dhibay buu yidhi, saasaan kuugu wareejiyey. Dadka aad sheegaysidna magaalo dhan hadday yihiin waa isaga filla. Qasnaduu sitay. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Hadday qasnaduu kaa dhiman yihiin, 10 xabbaan ku siinayaa oo rasaas ah, iska dhici," buu yidhi, wixii ku soo aada. Waxbuu og yahay ninkaani. Marka 10kii xabbuu siiyey, waa ka qaatay, intii ka dhinaydna waa cabbaystay, intii kaleetana bahashiisu gashay, kiishadiisu ku qaatay. 90kiisii xabbo oo afkaa maraya buu wataa. 90ku waa 90 qof.
Qorigaanuu sitaa waa kaarabiin, xabadda uu cunayaa waa aake, qasnaduna waa aake, waa bam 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 keliya, laakiin dharrag dharrag male. Waa tegi. Adoo hurdayaan lagu gaadin waaya. Ninkii waa ka tegey. Nin reerkaani ay dhaleen warkana maqlay, xaajadiisana aad u og, oo warkii dee warkii xumayd naagtiisa wuxuu ku dilay naag gogoldhaafka taqaan bay waxaasoo dhan buu maqlay. Ninkiibay haddana is arkeen. Ninkiiba wuxuu yidhi, war aniga waxay dhashay heblaaye hebel hebel bay dhashay oo waa kaasoo way iswaraysteen. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, niyahow, haddii aniga reer abtigay baa tahay, halkaas hore meesha nooca iyo noocaasa markaa marisid is ilaali, niman baa la sheegay, niman baa la sheegay inay halkaas ku jiraan. Waaya warkii ninkan waana ka rumaystay mana rumaysan, waana rumaystay mana rumaysan, oo macnaha 90% ma aaminin, laakiin maadaama uu isu sheegay wuu gartay, si dhaba wuu u gartay ninkaani cidda uu yahay iyo si saxuu u gartay, oo warka uu sheegayo xoogaa mana rumaysan mana rumaysan. Almuhim gudub, ninkii waa tegey, wuxuu aaday meeshii lagu tilmaamayey, kama leexan, toos buu u socdaa. Nimankan marka, ninkan marka waxa haya odayga ah xoogaa wuu seexday, laakiin dee waa nin iska yara daalan. Ninkii uu birta ka tuntay bahasha xuntaa ka qaatay gudintana raashin iyo waxbuu siiyey, laakiin nin baahiyaysan ma aha. Geel buu wataa. Geel ninku hadduu wato caano baa balli balli ah. Tegi muddo hadduu sii socday, habeenkii geeliisii bartii ninku tilmaamayay uu habeennimo ku aadan yahay. Daraf buu u leexday oo meeshii kama leexan, laakiin xoogaa gees buu isu badiyey, meel taag yar ah, xero ah oo hareerahoo dhan ka bannaan buu helay. Meeshii buu ood soo jiitay, ooddii buu aad u ooday. Geelii ratigii waalayay ka xer, ninkii waa laa iska reeb. Geeliisii buu xeraystay oo degan buuqla'aana geelii buu xeraystay. Faraskiina waa xiray, maba seexane, meeshaasuu fariistay. Caawo dhan buu wax dhowray, cid uu imaanaysaa ma jirto. Mar dambuu gam'ay, waagii baa baryey, waa kacay, geelisii buu ka haystay. Meeshii uu sheegayay ninku tilmaanta uu sheegayo lahaa rag baa ku jira, meeshii buu dhaafay. Waxaa ka hor yimi nin. Ninkaasi ka hor yimi waa nin odaya, waana nin ninkan si dhaba u garanaya, waana nin odayahoo oo meesha wuxuu ku leeyahay xidid badan ku leh. Isagu inta waa soo guuray baa gabdho ilaa 5 iyo 6 ah laga guursaday odagan. Marka waa yimaadaa, gabdhihiisu u yimaadaa, waa u noqdaa. Odaga way yaqaanaan, lama hadlaan. Odagii bay sarkeen. Wuxuu yidhi, niyahow, sheekadaada waa maqlay, warkaaga waa maqlay, waxaa geysatayna waa ogahay, maxaa caawinoo iiga baahan tahay? Halkan gurigaas guriga ku xiga kaa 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 waxaasoo dhan waa nimankii garanaysaa aan sodogyada u ahaa. Marka gabdhahaygii iyo guryahoodii iyo ilmaha abtiga u ahaabaa meesha jooga, waxaa iiga baahan tahay oo caawinaada ma jirta? Wuxuu yidhi, haa, hal wax baan kaaga baahanay. Haddaan Kaa heli karo muxuu yahay? Haddaa nimankaa ka heli kartid, buu yidhi, waxaan u baahanahay karbuuno, karbuunaan u baahanahay. Odaygii wuxuu yidhi, ma karbuunaa u baahan tahay? Haa. Rati buu odaygu wataa, ratigii buu fariisiyey, bahal toosha oo 3 betri qaada oo noocii afka waaweynaa buu u dhigay. Xarigiisa qaba, aadmi kale kuma xurmeeyeen, qaada buu yidhi. Marka way surayseen, xagee ku socotaayo? Wuxuu yidhi, gabadhaydii Maryan ahayd meel aysan joogin anuu ku gam'i maayo, laakiin Maryan baan agteeda ku gamaya. Odaygu waa Maryantu, waa Maryantii ina hebel dhashay. Haa, oo waagii la waayey ee xoolaha bi'isay. Haa buu yidhi, xoolaha ma bi'ina, gar bay u lahayd. Odagu 50 neef buu bixiyey oo reerkii u guday, ogow. Waana reerku hadda laayey, gabadhii walaashiisa keliya ku tegey. Almuhim, karbuunadiisii buu qaatay, tegi, reerihii waa ka gudbay, wax daba joogaa ma jiraan. Ninkaan xoolihiisa isagaa leh. Nimanka la sheegayey oo lalahaa col weeye, odagan ragga baa ka mida, laakiin odagaa joogayoo nin ina adeerkiisa waa intuu ku badbaaday. Warka waa helay buu yidhi odagu, baaskana wuu u dhigay inuu isagu badbaadiyey, laakiin uu hadda dee reerka ka tegaya. Marka is ilaalina waa yidhi, iska teg. Ninkii jahaa cidla ah oo aan cidna deganayn oo bahal mooyaane aan cid kale joogin uu sii maray. Waxay is heleen libaax bay is heleen oo geelii meel kayna waa ka wareejiyey, geel uu horgalay, waa uu dhaqaajin waayey. Xagguu ka laabtay, wuu raadsaday, waa arkay, waa hal baranbarqa ah iyo libaax. Libaaxii buu madaxa qaaday, baranbarqada waa carartay. Kadib buu geeliisii la gudbay. Xabad buu haystaa ninkaan, nin kaftamaayo markaan maaha. Gudub belaba waa tane. Ninkii odaga ahaa waa dhaqaajiyey, soonihii buu galay. Meeshaan dhexda ah waxaa jira niman dhib badan oo kadeed badan oo itixaan itixaan dhalay ah, oo innaba niman caadiya maaha. Waa nimankii wiilka uu sodoga u yahay oo Axmed Cabdi uu dilay oo ninka ka dilay qoriga. Nimankaasi qaarkood qoriyay haystaan, laakiin waxay badanaa haystaan kaarabiin. Kaarabiin bay haystaan, xoogaa 11 xabo iyo wax saas qaada, laakiin waa qorigaanu sito. Isagoo qasno dheer buu u samaystay oo niman farsame yaqaanaa baa isku fariisiiyey. Odaygu marka reerihii buu soo dhex galay, wuxuu iska dhex maraya. Marka geel caadiya oo geel soconayaa la moodaya, geela awr u rarani ma jiro, waxba ma jiro. Ninkaa faraska wata baa daba jooga oo lugta ka yara hediyey. Faraskaan maba fuulayaba. Hadduu ahaan lahaa faraskii finiin oo kale, ninkaana uu Axmed Cabdigii Maryan qabay uu ahaan lahaa, ilaa kaasima Maryan, odagu waa Axmed Cabdiye macnaha, hadduu ahaan lahaa wuxuu samayn lahaa intuu xariggiisa qoorta ugu laala buu tegi lahaa moogta, isaga iska daba joogi lahaa farasku. Kani maaha sidii oo kale, waa inuu ku dhex kaxeeyo geela, ku dhex kaxeeyo. Odagu mana aamini karo hadduu faraskan sii daayo oo xarigga u sii daayo, waa bes, waxaa laga yaabaa inuu cararo. Odagu wuu baqayaa. Marka qaab shakaal ah buu u xiran yahay, geeluu dhex wadaa. Marka uu shakaalan yahay wuuna daaqayaa. Laba lugood, shakaalku waa laba lugood baa xooluhu, ma og tahay, lugtanuu qaadayaa, macnaha lugta hore markuu qaado, lugta dambe oo dhinacan xigta buu taa ageynayaa, kadibna tan horeu qaadayaa, tan dambuu agkeenayaa. Saasay u socdaan xooluhu, ma ogtahay, wax walba afar lugood leh saasay u socdaan.
Laakiin laba lugoodoo isku dhinacaa laga xiraa farasku. Marka wuxuu ku khasban yahay labadaan inuu isku mar qaado, labadaana mar. Marka socodkaa ka qaldan, wuu soconayaa oo si fiican buu u soconaya, xataa wuu ordi karaa, aad buu ordi karaa. Macnaha mararka qaarkood markuu saa u orday xataa dadku ma gaaraan, laakiin oo farasku sidiisa waa wax dheereeya, balse maaha oroduu ordi karaa maaha, sababtoo ah maskaxdu sidii taqaanay inuu u ordo si aan ahayn wey. Marka ilaa wax kasta waxay ka socdaan waa maskaxda laga socdaa, ma ogtahay? Maskaxda waxay taqaan maaha, marka jadwalkaa ka qaldan. Almuhim, odaygii waa galbaday, reerihii buu dhex maray, maanta dhan buu dhex maray. Ninkan geeliisa waa wataa, raggii war baa laga gudbiyey, warka wax ka dheereeya, warka wax ka dheereeya ma jiraan, laakiin soonahan uu hadda marayo weli warku ma soo gaarin, waana reerkii ugu dambeeyey. Hadduu reerkaa dhaafo wuxuu gelayaa reerihii Axmed Cabdi uu ka dhashay oo gabadhiisii Maryan ahayd ay meesha joogto buu gelayaa. Almuhim, waxa dhacday reerihii markuu dhex galay oo uu cabbaar sii socday, yaa niman laba faras wata baa ag maray. Qoryo ma sitaan, waxay sitaan muu arkayn markaa, uma dhowo, kor buu ka arkay, waa gudbeen. Mudday ka maqnaayeen, mid baa soo noqday, wuu garanayaa faraskii. Ninka duubkii uu sitay buu sitaa, faraskii buu wataa, dhinaca kaluu ka maray, waa uu arkaa. Ninkaasi dib odaygu markaa uu marayaa waa duhuradii, maray ahayd casar, iyo wuxuu arkay saddex faras iyo saddex nin oo baal maray, oo intii markii hore u maray u maray. Labaa qoryaysita marka, labadii qorya haysitaan waa cabiray, waa fiiriyey, laba kaarabiinka uu sito oo kale abay sitaan, waana gudbeen. Allayle allaylehe, waa laysa soo galay buui, waa laysa soo galay, fadhi ma yaal. Geelii buu meel reera ah ku keenay, markaasuu wuxuu ku talagalay reerkaa inuusan ka dhex bixin, sababtoo ah wax ka horreeya ma meel cidla abaa, ma kaynbaa, ma togbaa, ma oga. Markuu geelii saa u sii daayay, dee geelu wuu soconayay, ma ogtahay, wuu faraskiisii inta fuulay wuu geela ka dhex baxay. Halkaasoo kale uu aaday qof dumara oo markaas ula muuqatay hooyadii ciyaal dhashay buu u tegey. Gabadhii buu salaamay, wuxuu ku yidhi, walaalay, safar baan ahay, reerkaasaan ahay. Ilaa wuxuu maqlay isaga soo ma aha Axmed Cabdi Naaleeye, wuxuu maqlay sheekadii dee intuu jabnaa oo dhan, Axmed Cabdi Barkhadlihii dhintay buu yidhi baanahay, reerkaasaan na ahay, nimanka halkaa maraya baan ka shakiyey. Waxay tidhi, geelaaga sumadiisa sumadda ku dhigani ma aha geelii reerkaa sheeganaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, waa run, sababtoo ah geelaan anigu inalayaal baan ahaa, xaggaasaan deganaa, geela sumadaasaa lagu dhigi jiray, waa kan. Khudbad buu u sheegay. Almuhim, gabadhu waxay fahantay waxa macnaha waa hooyo. Sideedaba ogaada, dumarka Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin ragga. Marnaba ragga iyo dumarka Soomaaliyeed isku nooc maaha. Waxay tiri, way u calool jileecday, Bahashaana xiraya. Way u calool jileecday, aad bay ugu calool jileecday. Waxay tiri, waryaa dhegaysanayo, gurigaas maaragta? Haa, waxaa iska leh Suldaan Hebel. Geelaagu halkaa makuu daaqaya? Haa. Ha dhaafin, haddaad dhaaftid niman baa jidgooye kuu dhigtay. Guriga ugaaska, xerada ugaaska derbigeeda xero uga ood. Waa talaan ku siinayaa. Ogaada hadda waa gabadhii Xaliime ahayd oo Axmed Cabdi xagga ku badbaadisay oo kale maama ah wey. Odaygu gabadha taladeedii wuxuu u qaatay, waana nin weyn, wuxuu u qaatay si duuduub adee oo aan qalqalooc lahayn, daacad ah buu u qaatay. Bismillah. Geelii buu xagga ka soo maray, waa celiyey, xagga daaq buu u dhaqaaqay. Gurigii agtiisii, guriga islaam baa joogta, odagii ma joogo. Geedo jarow buu bilaabay. Nin baaba geedihii gudin la dhex galay, gudin af badanna waa wataa. Qam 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 qam, hal mar buu 10 geed dhigay. Islaanti waa yaabanta, faras baa ninka u xiran, geelu halkaasoo kale daaqaya, kor buu ka ilbaadsanaya. Xerowba dhinaca ka waa u timi. War maxaad ahayd? Magaca suldaanka buu u sheegay, bay u sheegtay iyadu. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ahay, qorina waa sitaa, ma ogtahay, waxaan ahay buu yidhi suldaanka walaashiisa ay dhashay. Xaggee ka timi? Meel heblaayaan ka imi. Oo tumaa ku dhashay? Ma taqaanid buu yidhi, suldaanka walaalihiis waa badan yihiin. Suldaanka walaalihiis waa aqaanaaye, maxaad ka sheekaynaysaa? Maya, ma wada taqaanid. Anigu cidahaasaan ka imi, meesha nooca iyo noocaasaan ka imi, nin reer hebelana waa ahay. Haddee reer hebel walaashiis ciyaal reer hebela waa dhashay, laakiin mayna suldaan hebel baa tahay. Waxaa jira odagan suldaanka ah walaalkiis, macnaha aabbihiis baa suldaan ahaa. Nin kale oo reerkan uu sheeganayo ka sii shisheeya oo reerahaas ah oo reerahaas suldaankooda guuda baa gabar la siiyey. Gabadhaas mana ku dhali kartay tiri, nin weyn baa tahay niyo, maheblaayaa ku dhashay. Calaa kulli xaal oodiisu iska wataa. Markii dambe oo ay dayn weyday wuxuu yidhi, dhegeyso, anugu reer hebel baan ahay, reerkaasaan ahay, reer Barkhadle, Axmed Cabdi Barkhadlaa la yidhaahdaa, suldaankuna in ayadaydu garanayaa, magan baana meesha u imi, niman baa jidgooye horay ii dhigtay, mana rabo inaan dhiig islaameed galo. Geelaasaan watay meeshaanna ku xeraynayaa caawo, waxaana rabaa maganta suldaanka inaan ahaado caawo. Labadii wiilay dhashay baa midna xaggoo kale ka yimi, mid kaleetana isagoo faras wataa buu yimi. Kii faraska watay baa qori buu wataa, waa soo ag istaagay. War maxaad ahayd, maxaad dhirta u jirtay oo xera u oodayaa bay tiri ninkaani. Waa kaa xerada la ooda islaantii abtigiin xerada loo ooda. Wiilkii faraska watay waxaa ka soo hormaray kii lugeynayay, ooddii buu la bilaabay. Kii faraska watayna dhinacu ooddii ka galay, xeradii baa lala ooday. Gabalku markuu sii dhacayay bay waxay tiri, waryaa orod geela la soo ururiya. Markaasuu faraskiibuu fuulay, kana faraskiibuu fuulayoo nimankii nin bay soo direen oo waxay dhaheen ninkii waa baaqday, gurigii suldaanka agtiisu taagan yahay. Ogaada, waxay arkeen yarkii inuu suldaana ahaa oo geelii la ururinayo.
Mid faras wata oo lasoo diray baa u yimi. Markaasuu yidhi, warrinku muxuu ahaa? Suu yidhi, waa wiilashii uu aabbe abtiga u ahaa. Kii warkiibuu qaaday, intiibuu geeyey, ma daynayaan. Laakiin meeshiisiibuu habeenkii suldaankii baa yimi. Dee ninkaan xoolow wataa, nin gaajaysan iyo afaaraha iyo ma aha geel. Reerkii geel baa lagu soo agxereeyey, caanihii bay ka listeen, caanaa la siiyey, isagii baaba reerkii dee sooriyeynaya. Odayga suldaankaa bay iswaraysteen, wuxuu uga dhacay xaqiiqadii dhabta ahayd, laakiin muxuu ka dhigay naagtaas inay tahay naag, ma garanaysaaye, naagtiisa uu soo dilay oo ay run tahay uu soo dilay naagtiisa. Macnaha odaygu marka sheekadu soo maqlay, ninbaa naagtiisii iyo seedigiis iyo dilay wiiluu dhalay oo abti u ahaa wuu soo maqlay. Odaygu sheekadii wixii baa isu yeeshay. War wuxuu yidhi, ma ninka noocaasa haa buu yidhi. Oo xagee ku socotaa? Halkaanaan ku socdaa, ina ayahaasaan la leeyahay. Waaya, dan kama yeelan odayga suldaanka ahaa. Subaxnimadii wiilkiisa inta ku daray wuxuu yidhi, war ninkan geela la kaxay oo ilaa iyo meel heblaayo la gaarsiiy. Wiilkii faraska watay maahaane kii lugaynayay buu ku daray. Wiilkiina suldaan ahaa baa raacay, jawigii bay ka baxeen. Nimankaani meel toga oo shishe bay u galeen. Laba nin baa qoryasidata. Waxay rabaan ninkaani markuu soonaha ka baxo oo suldaanka magantiisa iyo aaggiisa ka baxo inay gacanta ku dhigaan, waa hadafkooda. Wiilkii markuu meel marinayay shishe buu yidhi, haddee abti waa kaa harayaa kowdhe, ogow waxa kaa horeeya toga nooca iyo noocaasa. Haddii tuugo iyo ay wax jiraan, toguna waa meesha labada reer iska gooyaan, inta badanna meesha shilalku ka dhacaan weye, aan meesha kula gaaro. Wiilku isaga isla rogaya moogta inuu haruur rabay oo waa fogaanayaa haddana meeshii, oo wuxuu ka baqayaa gabalku inuu uga dhaco guriga hadhow kasoo gaaro. Wuxuu yidhi marka meeshu xaggee way? Wuxuu yidhi waa halkaa muuqata, waana tog weyn buu yidhi, ogow. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay abti, iska tag, waxaad aadaa gurigii, qoraxdu aysan kaa dhicin oo jidkaa maaragtay hubna ma siitid. Wiilku ul maahana waxa ma sito iyo toori xuna wax hubna ma siitid, iska noqo, dee libaax iyo waxaasaa laga baqayaa. Marka wuxuu yidhi togaa shabeel buu leeyahay, iska ilaali. Shabeella waa leeyahay, waana meesha tuugadu gasho, libaaxna waa leedahay. Waa yahay wiil, anu bahal waa isnaqaanaahay. Markuu toggii ku dhowaa, Ilaahay qadartiis, nimankaani inta arkeen oo fardihii meel halkaas oo kale ah ku xirxirteen bay barta uu ku soo aadan yahay bay u galeen. Xabad bay rabaan inta ku dhuftaan inay faraska iyo geela ka dareersadaan, wax kale ma rabaan. Iyagoo fardihii inta soo xirxirteen soo lugeeyey oo togi dhex maraya, uu geelii oo saa u soo foofsan uu faraskii inta fuulay oo gees ka maray uu soo orday, fadal buu soo kiciyey, soo kiciyey, soo kiciyey, toggii agtiisuu yimi. Geelii waa soo wajahan yahay, ma ogtahay, wax celiya hadduusan helin toos buu u soo soconayaa. Dee baabuur buuna wataa, dee farasku iska baabuuroo wuu ka soo gaarayaa xataa hadday noqdaan. Oo geelu inta badan gurigiisu aad u yaqaan, dhulku daaqo iyo buu yaqaanaa. Intuu soo dhowaaday oo geed hoos istaagay oo geedka hoostiisa ku xirtay, uu fuulay, kor buu fuulay, waa fiiriyey, mise toggii Fardihii halkaasay joogaan, iyagiina saanay u soo socdaan oo togay gelaya. Isna khiyaano kaluu sameeyeyoo inta sii orday oo toggu wuxuu leeyahay meelo farafara ah oo soo gala buu faraskii farafarihii buu raacshay mid ka mid ah. Tutuda wuu orday, bartuu islahaa waa ka dhow yihiin buu toggii dhexdiisii ku xiray. Markaasuu toggii afka ka soo galay. Nimankii say u soo socdeen bay waxay u yimaadeen labadii qoryaha lahaa iyo mid kale wey. Bay waxay u yimaadeen meel 200 oo tallaabo meelaha u jirta bay u yimaadeen. Togu marka waa labo derbi isku dhow, hadalkooda buu maqlayaa oo waaq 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 waaq, macnaha xoogaa hadalka derbiyada isu celinaya hadalka. Maya, geela halkan laag weeye, kama soo ridi karo. Xagguu ka soo ridayaa? Meeshaa laagta uu ka soo ridayo bay dhaheen halkaasuu ku beegan yahay, waa meeshuu faraska ugu xirnaa, isna waaba ka sokeeyaaba, halkaasuu ka soo gelayaa. Mid baa la soo diray qori leh, waxaa la yidhi adigu hebelow soco oo bal fiiri halkaas inuu dhinacaa ka soo geli doono bay u badan tahay. Waa isgaabiyey oo dhag meeshii uu isku lamaaniyey, marba saasuu madaxa uga keenay. Qori buu sitaa, geed buu isugu nabay oo 5 tallaabo markuu u jiray buu yidhi istaag. Qorigiibuu ku hayaa. Istaag buu yidhi. 2 tallaabo hore u soo qaad, dhig qoriga, dhig. Qorigii buu dhigay. Waa arkay isla ninkii inuu yahay. Nin geed geli jiray geed looma galo. Dhig buu yidhi. Gal buu yidhi halkaan. Inuu nimankaasi arkaan ma rabo. Gal buu yidhi. Halkaasuu galay, su waa dhaqaaqay, buruq buruq buruq, su waa gartay ilaa waa isagii. Ilaa awal baa loo sheegay. Qorigii buu soo qaatay. Gacmaha madaxa saar buu yidhi. Maxaa iga rabteen? Yaa ii malayseen buu yidhi. Ma nimankii la dhici jiray baa ii malayseen? Fadhi buu yidhi bartaada. Baasir iyo baasir kalaa. Kuwii waa waayeen ilaa ninka meel bay dheheen soo fiiriyeen. Warankii maxaa ku dhacay? Waa fogaadayo. Muddo hal saac ku dhow buu lahaa sii jeenso halkaa fariiso, ha dhaqdhaqaaqi. Isla marba luuqa gelaya fiirinaya. Mar suu u sugaayay bay soo galeen. Labadii ninoo kaleetana markay bartii maraayeen buu yidhi istaag. Qorigii buu soo wareegsaday. Dee hadduu qoriga wareegsaday marka bes weeye dee inuu ku dhufto wey. Kan istaag qoriga dhig baa la yidhi oo wuu dhigay. Laakiin kani istaagtii buu wuxuu bilaabay qoriga inuu soo wareegsado. Wareysdilin, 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 isagana buu qorigii wuxuu rabaa inuu ku aadiyo. Bab madaxuu qaaday marka. Jeega jeegu u dhacay. Kii kaleeto labada cagood buu dhulka ka qaaday oo la socday. Inta saa ugu qabtay uu bowdada midhaha ka dhigay. Nash. Kii halkaanu yaallaa. Qorigii buu ka soo dulqaaday. Saddexdii qori isagaa haysta. Odaygu waa ku tallamay marka. Kii waa yaallaa, ma kici karo. Lug baa bash ah. Ma kici karo. Ninkan inta u yimaado ma xiri karo. Inuu laayo iyagoo dhan ma rabo. Dakano iyo bele uusan u socon bay geliyeen. Wax allaale iyo wuxuu odaygii sameeyey buu garan waayey. Fidmay geliyeen. Go'aan baa u soo baxay marka. Nakeen buu yidhi soo bax. Qoryihiina halkuu wada surto.
Faraskiisii u tegay, waa fuulay, soo bax buu yidhi, nakeen mar halkaa mar soco. Bannaankiibuu u saaray. Waa inaa iga daba waa fulay, adduunka ruux ka fulaysan uusan jirin. Bannaankii markuu u saaray oo cabaar geeli kala bar iyo togi kala barkooda ay marayaan, buu yidhi, dhegeyso, waa inaad soo socotaa, igama hari kartid, geela waa inaad u timaadaa. Dhulkuuna cagaha ka qaada. Markuu odaygii geela iyo ninkan dhexdiisa marayayba wuxuu arkay ninkii oo ordaya, oo wuxuu ku ordayaa dhinacii fardaha, waana ogyahay faraskuu rabaa inuu ku cararo. Dee daqiiqad farasku waa xabadeh, ilbiriqsi buu ku soo gaaray, faras buu ku ordi karaa. Waa dilin soco kela biyahow, xabad buu ag dhigay oo ag dhigay. Waxa wuxuu ka cararayaa inta la ogaado in isagoon reerihii gaarin laga daba yimaado, dabaduu ka kaxeeyey. Soco ruucule, waa ordaya, faraskiisu saaran yahay isagu, qoryihiina qab qaba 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 waa wataa. Nawadii buu yidhi, geeli buu yidhi, haye dhinac ka cayri, cayri geela. Geelu waa markaan socod ma leh, daajin ma leh. Toggii bay soo mareen, kii oo bartii yaalla, ilaa waa nin bowdada laga jebiyey, lugtii maroorsan tahay. Yidhi, inawadi adaa qaadi doonaa, adaa qaadi doonaa, haddaa naf ku soo gaartay inawadi, isagaa kuu imaanaya buu yidhi oo ku qaadi doonaa. Kan aan dabada ka wado geela wada. Geelu sidii wiil yaroo midiidina ama qawsaara buu yidhi, iwad geeli. Geeli teg, togii dhaafe, jawgii ka baxe. Mar allaaliya markuu bidhaantii xoolaad arkay uu ugu soo horreysay uu arkay, waa meesha labada reer iska soo gelayaan uu arkay, wiil orod ninkii meesha ka qaad. Kelab yahow, kelabka kale aan waddanka lagu arag, qaadicu dariiq baa ahaydeene, kiina jahanabuu aaday, kaasina jahanabuu aadaya hadduu dhinto. Orod maqoriga isii buu oran karaa, ka teg. Odaygii 80 geeluu watay oo baarqabkii lagala haray, reerihii buu soo galay isagoo geelisii wata, laba qorina waa wataa. Reerihii buu soo dhex galay. Reerahan qolo horaa inta soo martay meesha, isla qoladii warka gudbinaysay baa soo martay oo gabadhiisii iyo sheekadii waa gaareen, warku waa gaareen. Waxaa soo baxay marka oo reerka meelahaas laakiin aan weli soo gaarin Axmed Cabdigii uu sodoga u ahaa oo faraskii finiin ahaa wata iyo ummad baa ka hortimi. Ilaa 8 nin oo fardoolaya baa ka hor yimi, qoryana wata iyo fallaaro baa ka hor yimi. Mar allaalihi markay ka hor yimaadeen, reerihii buu soo galay inuu seexduu diiday, cidna aamini maayo, laakiin reerihii waa ogaaday haybtooda. Waa ka gudbay. Reeruhu saakoo kale dhaafay, saakoo kale reerkuu dhaafay bay goor casara u yimaadeen. Nin geel wato oo noocaas, war ninkaas laba qori buu watay, saddex qori buu isku watay baa layidhi, saddex qori iyo geel iyo faras noocaasa. Xagee maray? Halkaasuu maray, wadda heblaaya raadkiisa ka helaysaa. Qolaa u sheegtay waddadii, raadkii bay tageen, geeli bay raaceen. Marka raadkii bay raaceen, waa dhaqaajiyeen. Say u ordaayeen nimankii, say u ordaayeen, u ordaayeen, u ordaayeen bay waxay u tageen odaygii bay ka daba tageen. Odaygu marka waa itixaan, nimankii buu arkay, dhufays buu u galay.
Ilaa gadaal bay kaga yimaadeen. Markaasuu kii gocad saa u taagay, adeer, adeer, waa anigii adeer, isagaa u tegey. Markaa kadib buu kacayo, markuu arkay inuu Axmed Cabdi yahay buu kacay oo yidhi, ma idinkiiba? Odagii baa qoryihii laga qaaday oo ku rafaaday qoryihii. Markaasuu u sheegay oo yidhi, war halkaasaa Suldaan Hebel baan habeen saddexaad la jiifsaday gurigiisii, xalay reeraha dhexdoodan seexday, habeen hore halkaasaan ahaa. Nimankaas waa iga daba yimaadeen, meel togay ii galeen. Hadda toggii baan inta anna u soo xulay, mid baan dilay buu yidhi, midna bowdadan ka jabshay, midna geeluu ila wadayoo meel dhow baan ku sii daayay. Nimankii waa kaxeeyeen, waxaa la geeyey xaafadihii baa la geeyey, soonihii baa toos loo geeyey, gurigiisii baa la geeyey, gurigii gabadhiisa. Odaygii sheekadii buu sheegay, geelii Axmed, muxuu ahaa, Axmed Cabdigii kii waa Axmed Cabdi, Axmed Cabdi Cabdi Naaleeye, macnaha Barkhadle. Si kale haddaan u dhigo waa Axmed Cabdirasaaq buu noqonayaa, Axmed Cabdirasaaq Cabdi Barkhadle oo gabadhiisa qaba, Maryan Xamed qaba. Geeloodii, geel bay lahaayeen baa la yidhi, geel ha lagu daro odagan, waxba yaan lagu lugoyn. Odagiina waxaa la yidhi kifaaxa calaa kayfa, ninna waa soo dilay. Ninku waa reerihii Axmed Cabdina ninka ka soo dilay, qaadicu dariiqi buu dilay. Labadii qori baa reerkii loo hayaa oo ninkaani ka soo qaatay. Odaygii suldaanka ahaa iyo gruub uu wato ayaa yimi, laakiin goorma imaanayaan? Mar odaygii uu xaqiisii soo dhacsaday oo sheekadii uu ka sheekeeyey oo reerkii oo dhan ay isu yimaadeen, intii waxgalka ahayd oo dhan, oo uu sheegay oo uu yidhi ninkaasna waa dilay, sodogay seedigay ahaa, wiilkiisii waa dilay, anigu cid kale wax kuma soo samayn, ma fahamti, naagtaasna waa dilay. Nin meesha fadhiyey baa farta taagay oo odayaasha ka mid ah oo wuxuu yidhi, wadaadkii hebel ahaa ha loo yeero, ninkaa gabadha ha loo meheriyo, hana loo arooso, gabar u dhalay, xoolihii macnaha arigii iyo waxaasna reerkaa laga soo ururay. Ninkaani odaygii awal waxay ahayd Maryan baa waxay ahayd Maryan Axmed Cabdi Barkhadle. Odaygii laftigiisa waxaa la yidhi waaba Axmed Cabdigii, Axmed Cabdi Barkhadlihii weeye baa la yidhi. Nimankii markay yimaadeen oo warkiisa haya oo ninkan inuu reerkaa yahay oo reernaa leeyahay oo sheekadaa yahay oo la og yahay bay yimaadeen suldaankii. Suldaankii waxay kula doodeen, ninkaani odayga ahi waa run inalayaal buu ahaa, waa Axmed Cabdi Barkhadle, waana reer hebel. Gabar baa awal la isku haystay, gabar baa ninkii macnaha gabadhan baa waxaa lalahaa tafiirtii Axmed Cabdi gabadhaasaa ka joogta, laakiin hadda waxaaba la leeyahay Axmed Cabdiga waa kan, bal adigu kaalay meelgey. Nimankii waa yimaadeen, waxa la yidhi qoryihiinna waa laydin hayaa, magtiinniina waa laydin siinayaa, 100 halaad baa laydin siinayaa iyo gabar godob tira. Ninkaa odayga ana waa laga gardarnaa, ma fahmaysaa? Nin naftiisa difaacay uu isdifaacay weeye, ee ma aha nin, ma garanaysaa, isagu qaadicu dariiq ahaa oo waddo cid u taagnaa maaha. Niman yahow, yaynaan macnaha kala gardarnaa. Adigu suldaankii baa la socdayoo suldaankii wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtay iyo waxa hadda la sheegaya labay kala yihiin, ma fahamta? Wuxuu yidhi markii horeba islaantaadaan u sheegay, ninkaanna waaba aroos. Odaygaa yidhi halaystuso ninkii waa aroos baa la yidhi, dadka laayay ninka idinka soo dilay.
Ninkii oo jaban oo bowdadii jaban tahay buu ninkii habeenkii meesha ku hayay, kii kalena meydkiisa meesha dhigtay. Kadibna waagu markuu beryey buu cararay, reerihii buu u tegey. Markaasaa awr iyo la soo qaaday. Kadib baa meydkiina meeshii lagu aasay, rag baa yimi, ninkii dhaawac ahaana waa la qaaday. Adigu 100kii halaad baa la yidhi magtii baa la saxay, godobtir baa la insiinaya, waa laga diray. Odaygii Axmed ahaa isagiina aroos baa meeshii lagaga dhigay, waa loo aroos. Waxaa jiray wiil yara oo carruurtiisa ka mid ahaa oo aabbihii intuu jabay hal marna aan arag, oo dheg maqal ay ku ahayd aabbahaabaa jabay, oo aragtidiisaba ay ugu horraysay markii uu xabbadda lugaha uga dhufanayay. Geeluu la joogay wiilkaasi. Intaa odagaasi jabnaa hal maalin uma imaan, wiil yarna waa ahaa. Gabadhii ay Maryan sunta siisay waa wiilkii ka yaraa. Wiilkaas yar reerihii buu tegey, reerihii laftigooda macnaha reer markiibay tageen wiilashaasi, waatay carareen iyagoo saddex ah, reerihii bay tageen. Meeshuu wuxuu tegey hooyadii soo meyda, hooyadii waa la dilay, aabbihiisaa dilay. Wuxuu tegey dadkii oo dhan oo meeshii wada saddex baa meyda ay hooyadii ku jirto. Dee qaracan ciyaalka waa qaracmeen, isagu waa yaraa marka. Markaas wuxuu ahaa raggaa adiga 17 jir meelahaasu ahaa. Laakiin odagu intuu jabnaa iyo uma imaano, dee meeshiisaasu iska joogay. Belo nin qaba ama cuqdad qabana muu ahayn. Wiilkii waxay kaga dhigtay inuu aabbihii aado. Warkii waa la isgaaray, waxaa la yidhi waxay degan yihiin meel heblaayo. Warkii wuu caloosha ku hayaa, meeshiina wuxuu la joogi waayey cuqdad. Aabbahabaa hooyadaa dilay, reerkii bay colaad kala tirsanayaan. Waxay danta ku kaliftay wiilashii inay qoryo qaataan oo macnaha ay fallaarahooda qaataan, is ilaaliyaan oo nimanka reertigooda ha iska ilaaliyaan, macnaha kuwii dee ilma abti ilma eedada ay ahaayeen inay iska ilaaliyaan. Dhibaato kadeed bay noqotay, wax xoola ah oo ay hayaan ma jirto. Halkii nin oo inalayaalka ahaa baa badbaaday. Arigoodii la gumaad, geelii laga dhac, wax u haray ma jiro. Wiilkii yarka ahaa waa adkaysan waaye. Muddo 3 bilood kadiba odayga waa aroos, gabar yar baa loo aroos, geelii shaqa kuma laha, wax ka dhexeeya ma jiraan geeliya isaga, khalaas halkaasuu aroos ku yahay. Ciyaalkuu awowgu ahaa buu dhexda kaga jiraa. Gabadhiisii Maryan ahayd uu aaminsan yahay iyada inuu daacadu dhalay, runrunta uu dhalay keliya buu haystaa. Kuwaa waa ilaaway. Maraa waaxid wiilkii ba adkaysan waayey yaraa, in geel intaasoo geela leh oo geel iska haysta, ari haysta, waxooda dee ciyaal tujaara bay ahaayeen. Dhinac baadiya marka laga eego waa tujaara. Hal mar bay fakr, dadkii oo dhintay iyo xoolihii oo la wada bireeyey, hilibkii inay wax ka cunaan mooyaane wax kale ma jiraan. Hilibkiina xaafadihii dadkii baa kala qaatay, ilaa bismillah allah akbar waa lagu wada bireeyey. Labadii islaameedoo la bireynayena waa kaa, midna waa la dilay, islaantii eedadooda had baan. Almuhim wiilkaas waa adkaysan waayey. Wiilkii yaraa walaalkiisu sii weynaabu wuxuu ka soo qaatay waran, tooreyna waa u xiran tahay. Halkaasuu soo maray, xaw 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 xaw, waa soo dhaqaajiyey. Meel ceela buu yimi, ceelkiibuu biyo ka cabaya. Ratigoodii baarqabka ahaa Oo xiniyihii inta laga saaray ee koran noqday oo muslimka ku darsamay dee, ilaa awal kibir baa hayee, oo wiil yar oo isaga ka yari wado oo dhaan lagu wado buu arkay. Marka inta rarkii laga furay dee biyii ceelka laga waraabinay, isla ceelkii bay ka cabayeen. Ratigii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi soonihii la sheegayey iyo ratigiinii xaguu kala wareegay, xaguu kala wareegay, sumadii buu leeyahay, waa ratigoodii, xinihii kuma jiraan. Ratigaan waa la dhufaan, xinihii waa laga saaray. Waa rati markaa soo kabanaya. Wiilkii yaraa oo ratiga la joogay buu yidhi, waryaa, markuu rarka ku bilaabay buu yidhi, niyow ratigaan yaale, ratigaan xagee keentay? Wiilkii yaraa waa gartay. Wuxuu yidhi, walaal, nin awr watay, macnaha geel watay baa geelii uu rabay inuu kaxeeyo buu kaxaysan waayey. In halkaa dadku soo laayay oo la sheegay oo Axmed Lugey magacaasay ku dhejiyeen dhakab. Axmed Lugey nin la yidhaahdo baa ratigan aabbahay baa ka gatay. Hoose uga gatay. Aabbahaa mee? Meeshaasuu joogaa buu yidhiyo, dee ma foga. Xaggee jooga? Reerkii buu la jira. Inagu reerkiina kuma raaci karo, inaa odaga arkana waa rabaa. Wuxuu yidhi, soo odayga ma rabti inaa aragtid? Haa, ninka waabkaas fadhiya weeyo birta tumaya. Ninkaas aragtiga. Odaygiibuu u tegey, ninkiibuu u tegey, waa salaamay. Wuxuu yidhi, adeerow, waxaan ahay ratigaa ninkii ku siiyey oo lugta ka yeetinayay wiilkiisii baan ahay. Masaafada intaa leegna waa soo socday. Haddee ratigaana wiilkaaga wuxuu igu yidhi waxbaanu kala siisan. Wuxuu yidhi, waa run. Waxaana la sheegay aabbahaa jidkuu nimanku laayey. Aabbahaa qori buu sitay. Dadka aad sheegaysid oo aad leedahay macnaha hooyadaasoo kama mid ahayn dadku dilahaa, dadka hooyadaa ka mid tahay uu laayay maahaane, meesha hortaada ah adiguse kuma socotid. Ilaa isagaa u sheegay wiilku, ma ogtahay, oo wax walba uga warramay. Wuxuu yidhi, meesha aad ku socotid jidkaa qodax baa kuu taal, ha dhihin ninkaasaa i dhalay. Haddaad tidhaahdid wixii meeshan ka dambeeya markaad hal saac sii socotid kadib reerkaasaa gelaysaa. Haddii reerkaas aad sheegatidna waa ku dilaya. Aniga caawa ila joog waaye, bahashaan ii afay warankii yiri keen. Warankii wuxuu uga dhigay bahal waranoo saa haddii wax loo taabsiiyo dhac qalaya dee meeshii saa loogu mudan raabay. Wuu u afeeyey. Keen tooreydina, tooreydina waa u afeeyey. Wuxuu ka dhigay sulub. Fiidkii waa israaceen, gurigay tageen. Guriga markay tageen buu dee cashuu siiyey la yaqaan. Subaxdiina wuxuu yidhi, soco, laakiin ha sheegan buu yidhi. Una sheeg, waxaad tidhahdaa ninkii waagii gudinta baa aad ratiga kaga dhaafsatay, ratigii xiniyihii ka saar, saasuu ahaa, wakaa orod. Yarku halkaasuu joogaa, war buu halkaa joogaa. Waaye wiilkii yaraa wuu iska soo tegey. Aabbihii waa aroos. Soonihii u sheegay, wuxuu yidhi, aaggaa markaa maraysid xataa anigu waxaan kugula talin lahaa ka wareeg buu yidhi, ka wareeg, xagga u wareeg oo meel heblaayo inta aadid hadhow 10 berina ha kugu qaadatay, halkaa ka wareeg, yaan lagu dilin maandhow, nin yar baa tahay, yaan lagu dilin, nimankaasi inay ku dilaan baa laga yaabaa. Waaye wiilkii taladii odaygaanu qaatay, waa tegey. Markuu muddo socday buu xaggaa u leexday. Waxay ku qaadatay 6 maalmood leexleexasho kadib reerihii kor buu ka maray. Reerkii reer Naalle ayuu galay, reer Barkhadle iyo xaggaasuu galay. Reerkii markuu dhex galay wuxuu raadinayaa reer Barkhadle, waana kuray yar, waana la og yahay niman dhib yar maaha. Wiilkii yaraa reerihii markuu soo dhex galay waxay dhaheen, maxaa reerkaa ka rabtaa? Runtuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi, aabbahay ninkaa Axmed Lugey loo bixiyey oo Axmed Cabdi la yidhaahdo, ninkaasaa ay dhalay oo geela halkaa soo maaduu ku dhalay? Haa. Ma ninkaasaa ku dhalay? Haa. Su'aalay weydiiyeen oo waxaaba laga baqayba maadaama waran saa markuu dhaho walalacdiisu ay indhaha kaa qabanayso, hadduu badda baddeeda joogo oo afkiisu cad yahay uu wato, waxaa lays yidhi cunugaani waa tii la yidhi dad buu laayay, waa aanadoon. Nin baa sii dayn waayey. Waa hal maalin meel loo socdo, laakiin ragga qaar baa qabiili ah, ma ogtay. Nin baa yidhi, ma rabtaa inaan kuu geeyey? Haa. Inakeen buu qori buu isagu sitaa. Laba ninoo odayaala buu u geeyey shax iska ciyaaraya. Wuxuu yidhi, ninkaa ninkaas baa i dhalay buu yidhi. Waa fiiriyeen, war ninkaasi dadkiisii waa ka yimi, muxuu ninkaani waranka galaalaclay u sitaa? Wuxuu yidhi, ninkan waa sii dayn waaye, waxaana u qaatay inuu aana doon yahay. War aabbahay baan ku socdaa iyo geelayga. Aabbaha iyo geelayni meeshan lagama yaqaane. Ninkaa sheegaysid oday baa la hadlay. Axmed Cabdi Barkhallaa la yidhaahdaa buu yidhi ninkaas. Ina ayaa adigu aa sheeganaysid iyo reerka aa sheeganaysid toonna maaha, waa nin reer hebela. Niyahow, amay roon tahay aana doon haddaad tahayna hadda adoo nabad qaba iska tagtid. War ma aabbahay baan dilaya? Waa aabbahay. Aabbaha muxuu soo sameeyey? Odayaashii baa waraystay. Wiilkii saxdii buu ka sheegay. Hooyadii isagaa dilay buu yidhi, wakaa xoolay hayagii waa laayey. Odayaashu waa waxaysanba ogeynba ilaa ninkaani dadka uu dilay maahaane xoolaan soo laayay ma oran. Way yaabeenoo waxaa la yidhi ninkan waranka iyo tooreyda ka qaad, isagoo caadi ah gey meesha. Inawadii buu yidhi, labadii buu ka qaaday. Nin kale israaceen, faras buu watay, faraskii buu iska reebay. Nin kale israaceen, warankii iyo waa ka qaaday. Wiilkii oon waxba sidan baa la kaxeeyey. Marka sidii loo sii waday baa reerkii loo geeyey. Reerkii waxaa loo horgeeyey Maryam. Maryantu ma taqaan wiilkan, weligeedna ma arag. Cid macnaha dee sheeka ahaan inay u maqasho mooyaane nolosheed ilmay saarin oo ma arkin. Laakiin dee sheeka ahaan mooyaane wax kale kumay arag. Markaasay gabadhii baa loo geeyey, waxay tiri, aabbahay miyaa ku dhalay? Haa. Maxaad soo doontay? Ii doona bay tiri Axmed Cabdi. Axmed Cabdi wiilkeedii yaraa bay tiri, aabbaha doon. Eygaan eyga kale hal arag ka dilay. Nimankii bay tiri, cadow baa noo keentay. Nin aabbahay aana u soo doontay inaad war walaalkay, war ma aabbahay baan dilaya, war allahaa allameeyahay, war si kasta waa ula hadlay ninkii waa u hadlay wiilkii yaraa. Wax kasta wuu sameeyey. Gabadhii waa laga dhaadhicin waayey. Waa aanay tiri, aana doon wey, aabbahay buu aana u wadaa.
Inuu diluu rabaa. Waa ka nimankii ceeb bay la noqotay. Habeenkii waa subax, raggii waa xoolii waa la kala soofay, raggii waa baxeen. Ilaahay amarkii odaygii halkaa soo dhubuqlay baa la arkay. Qori ma sito oo waran ma sito oo waxba ma sito oo waa caadi oo dee dekana la'aan buu ku joogaa, reerkii buu dhex joogaa. Odaygii markuu raggan u yimi iyo gurigii gabadhiisa oo rag joogaan uu arkay wiilkii buu yidhi, war maxaad soo doontay? Maxaa soo doontay? Maxay tahay dekanaa intana gelisay oo nooga timi baa leedahay maxaa soo doontay? Nimankii waa maqlayaan, moogtay, gabadhii waa maqlaysa. Dekanaana gelisay buu yidhi, oo cayr baa naga dhigtay oo hooyadayana ku haraynin waa dishay. Xaggee ku harnaa marka? In nala dilo iyo agtaada ku noolaada dee anigu saasaan door biday. Hebel iyo hebel iyo maaya raggaasi danahooday qabsadeen buu yidhi. Hebel geelii reer hebel buu qawsaar u noqday, geel buu raacaa. Hebelkii kaleetana isaguna saas weeye. Haye, ninkii kaleetana reerkiisuu la deganaa, adiguna dee meelaan u irkadaan waaye buu yidhi. Arigii aanu ku baxsan lahayn adaa soo bireeyey, haddaan hooyadaya iyo aadi lahayn reerkeedii dee aabbahaabaa gabadhayadii dilay baa la leeyahay, meeshii aan ku noolayn waa nala dilayaa dekanadaada, xaggee aadnaa? Arkee nimankii marka. Nimankii wuxuu yidhi warniyow orday iska taga. Isagiina wuu kaxaystay marka. Gabadhii kuwii bay wadaa babababa naanaga aamus buu yidhi odayga. Wuu kaxaystay wiilka yaraa buu kaxaystay, gurigiisii buu geeyey. Warankii iyo tooradiisii siiyuu yidhi. Warankii iyo tooradii baa loo dhiibay. Isagoo waxba ma sito, isagoon waxba sidan buu raacay warankii iyo amuu kugu dhuftaayo waxaa kama fikiri. Kaxaysay, gurigii bay tageen, cuno iyo waxbuu siiyey. Kadib meel bay iska fariisteen, waa sheekaysteen, si runta ahayd buu uga sheegay. Waayahay buu yidhi, iska joog. Habeen buu joogay, labuu joogay, saddex buu joogay, afar buu joogay. Nimankii waa u tashadeen marka. War waxaa la yidhi cunugan ninkaanaa dhalay, laba mid weeye, ma odagu rabaa inuu dilo, ma ilaa sheekadii iyo wixii iyo waa fashilantay oo reerahaasna in ninkii markii hore la dilay oo gabadha waagii kufsanayay inuu ninkaani dilay baa la ogaaday. Sheekadii oo dhan wixii oo dhan waa la ogaaday. Waxaa la yidhi ninkaani aanadoon waya miya? Waa kan nin odayaa ka garnaqay, wuxuu yidhi warheedhe, waa daynaynaa wiilkan guriga aabbihii iyo soonaha iyo xoolaha ha iska raacraaco, waa la arki doonaa inuu wiil aabbihii aabbadoona yahay iyo inuu wiil aanadoona yahay, waa la kala garanaya. Muddo bil ah baa la joogay. Muddo bila markii la joogay, xaafaddii aabbihiis isagoo jooga baa habeennimadii libaax iyo soo dhacay. Libaaxii yimi buu marka neef ka riday. Almuhim libaaxii baa subaxnimadii laga daba tegey, isagaa dadka ugu horreeya. Marka cunug waa cunug masiiba ah, warankiisii beleda ahaa buu wataa, raggii buu la socdaa, waa afar nin, qori baa la wataa, isaguna waran buu la ordayaa. Waa la baxay, koobtaasu ku jiraa baa la yidhi, meesha raadkii waa la arkay. Wuxuu yidhi anaa soo fiirinaya. Nin naxayaba ma aha, libaaxiyo saasoo kale u fadhiya buu arkay. Marka iyaguna waa soo daba socdaa. Markuu arkay buu inta madaxa kor u qaaday buu yidhi waa kale kaalay.
Halkaasoo kale iyaguna rabaan inay dhinacaasoo kale ka soo galaan. Seedigiis marka oo qorigii wata baa soo galay oo raba inuu xabad ku dhufto. Dhaqaaquu saa u soo dhaqaaqay buu faraha kaga baxshay warankii. Baalkiioo na hurday na sii jeeday, dee lama garanaya baa la yidhi, laakiin kolba libaaxiyo saa u sii jeeda buu halkaa duudka wuxuu kaga taagay waranka. Warankuna waa waran cad oo afaysan, shukulub halkaa garbaha dhexdoodaa buu ka galay. Kor buu u booday, bartiisii kama dhaqaaqin. Kii marka waa soo orday Axmed Cabdigii, bahalkii oo inta soo jeestay nafina hayso oo meel bahalkuna ku tiqiraaran yahay waranku, laakiin rabo inuu wiilkan dee qabto oo gartay inuu ninkaana wax ku dhuftay ku soo ganan. Uu markuu mar soo ruqaansaday mar labaadkii uu xabadafka u geliyey. Bahalkii waa dhacay. War maxaa waranka ugu tuurtay buy? Bahalkan miyaadan aqoon libaaxa? Maya, warankaygu hadda waa afaysan yahay buu yidhi, isagoon waran afle ahayn baan dili jiray buu yidhi. Niyo xagtimuudsayo yidhi, waxaan korkayga ku yaallaa maxay yihiin? War ninkan waa isnaqaanaa buu yidhi. Niyo haddana maba isoo gaareen buu yidhi, sababtoo ah meeshaan kaga dhuftay waa labada garab dhexdooda meeshuu ka dhaqaaqayo wey. Xabaddaanna bilaash baaba ugu khasaarisa. Warankiisii buu kala soo baxay, waa la aaminay marka yarkii. Waxay dhaheen war ninkan nimankan niman khatara weeye, odaygan iyo wiilkiisu khatar weeye baa. Wiilkii wuxuu joogay marka muddo yar oo adigu dhowr bilooda markuu joogay, gabar buu arkay, gabadhii uu shukshukaansaday, reerihiina waa ka baqay. Odaygu wuxuu ku yidhi, aabow gabadhaasaan rabaa. Wuxuu yidhi, aniga haygu orane inaa ii sheegtayna ha sheegin. Ninkaasoo seedigaa maaha, soo walaashaa ma qabo? Haa, isaga u tag. Isaga waxaad tidhaahdaa inuu gabadhaa ina hebela waa israbnaa. Nimankaani ila ninkan waa kula socdaan, ila waa isaga ilaalinaya. Axmedkiibuu inta u tegey walaashiis qabay wuxuu yidhi, niyow dhegeyso. Gabadhii marka iska saamaxday walaashiis ahayd, uma tago, ma agmaro, hooyadiisay necab tahay, laakiin isaga laftigiisu waa ogyahay walaashiis, dee tanna waa walaashiis, laakiin walaashiis inay dishay wuu ogyahay, hooyadii xataa inay sumaysay oo la weyday waa uu ogyahay, waxaasoo dhan waa wuxuu ogyahay. Marka kuma badbadna. Inta u tegey wuxuu ku yidhi, niyow dhegeyso, gabadha ina hebelanimo iyo anugu saf garanay, haddii geel iyo reerkaas rabaan geela aabbaha laga soo kaxeeyo qayb, laakiin gabadhaa waa rabaa, ilaa geela isagaala ninkan waa ku xisaabtaman yahay. Odaga iskuma ogeyn geela iyo afaaraha iskuma ogeyn, laakiin haddii geel iyo reerku rabaan geela ha laga soo kaxeeyo, laakiin gabadhaa waa israbaa, waa nin xoola leh, waa diyaar buu yidhi. Reerihii bay la hadleen, gabadhii waxaa la yidhi ha loo arooso. Odaygiina lix geelaa lagu dhejiyey. Odaygii wiilkii wuxuu noqday nin xoola leh, gabadhii buu aroosay, geeliina dhinacuu ka raacay. Weliba waa goorma geela markuu raacayaa? Mar allaale iyo markii ay gabadhii uur u yeelatay uu guursaday oo gabadhii xaamilo noqotay oo cuslaatay buu geela aaday. Geeliina meelo kale, geelana waa badan yahay markaanoo afar nin baa la socda. Marka afartaa nin geela waxaa la yidhi ninkaani nin halisa weeye, maadaama uu nin khatara yahay, geelu ku fiican yahay inuu hayo, geelana waa nin dee aad u yaqaan, saasaa geela loogu diray. Odaygii aabbihiis ahaa wiil baa loo dhalay.
Markaas oo wiil baa u jooga, gabadhii waana xaamilo, midaan nimanna u soo wareegayn, shaqana ku lahayn, cadowna odaga ku daawanayn buu helay. Ninkii marka waa tan sheekadu, ninkii Axmed ahaa, Axmed Cabdi ahaa, oo gabadha Maryan ahayd qabay, oo Ilaahay dee awlaadna ka siiyey, iyo nin kale oo isaguna reerka ka mid ah oo Axmedkaana isku ciyaal ahaayeen baa wuxuu yidhi ilowba ilow hooyaday baan aadaya. Hadda hooyadaa xaggee joogtaa? Hooyaday maaqaan meelay joogto. Hooyadaa dee yay ahayd, annagu reerkaasaan ku maqli jirnay. Almuhim, ninkaani wuxuu yidhi odaga hebelah oo dhagaha ka culus baanu tegey, wuxuu igu yidhi andhow hooyadaa waxay ahayd reerka noocaa iyo noocaas halka oo aabbaha. Gabadhii markii laga qaatay, gabadhii markay ka tagtay, waa hooyadaa buu sheegaya ninkan, hooyadiis sheegaya. Markay gabadhu tagtay oo gabadhii la waayey, markaa waa la waayey oo reerkiina aysan ay yidhaahdeen ma hayno, geelii buu dib ula noqday, ilmihiina dee saasaa lagugu qaatay adiga. War yaa Ilaahay yaqaan oo xaggee ahayd? Meel heblaayay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd waaye. Dhinacan uu dekanada ka galaya ma ahan, xaggan wey. Qorshihii waxay noqotay in Axmed Cabdigii uu raaco ilaa reerka. Waa nin halyey ah, waa nin u dagaalama, waa nin ninkaasi waa ninka libaaxa ka fujinaya hadda maska ogaada. Waa nin halyey ah ninkaasi oo raggan oo dhan odayga u ah oo nin cajiiba ah. Waa ninka sodogiina soo arkay gabadha xaaskiisa ah ninkii kufsaday iyo odaygii islaantiisii lagu abaalay nimankii waa ka laayay, ma og tahay? Waa nin belaa ninkaas. Waa soo baxay. Waa gabadhii Xaliimo ahayd, Xaliimo dib meesha ugu kulmi doonaan. Ogow hadda jaha kalay ahayd, laakiin halkaasay u dhaqaaqeen, waa israaceen. Taw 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 taw. Ninkan hooyadiisu doonaya, hooyadiina ma yaqaan, hooyadii ma garanayo, ina ayadeeda oo qaldan buu wataa, ma saxna. Reerkii buu wataa oo sax ah, deegaankii iyo wixii buu wataa. Qoryo waa ka tageen, fallaaray sitaan. Faraskiisii Finiin ahaana xariifkaani waa wataa. Odaygii ninkan kalena faras kale buu wataa. Fardahan jinni inay ka tagaan baa loo qaataa. Faraskaani faraskaanu fahansan yahay, waa la isla xiraa, waa isla socdaan. Finiin xarigaa loo sii deynayaa, faraskan kalena Finiin buu raacaya. Waa ka tegayaanoo Finiin waa ka daba imaanayaa ninkan. Faraskaanna wuxuu ku khasban yahay inuu cidlada ka tago oo faraskan kale soo raaco. Xataa hadduu markaa soo raaci waayo, dee faraskan uu u yimaado Axmed Cabdi, inta fuulo buu u tegaya, kaa soo kaxaynaya, laakiin waa khasab wuu soo raacaya. Waa faras, faraskan waa faras weyn Finiinku, faraskan kale waa faras yar. Marka 90% kanuu aaminsan yahay, isagu raacaya. Waa tageen nimankii. Ceebtu waxay ka taagan tahay ninkaani meeshuu waagii nimanka ka soo cararay oo gabadha Xaliima a badbaadisay oo intay xireen oo qabteen uu beenta sheegay oo ka cararay, beeshii nimankii reerihii Inta wareegeen naqraac meeshaan ku tegey oo reerkaani, reerka ninkan hooyadii ka dhalatay weeyeba, xaggayna degan yihiin, ilaa xaggan ilaa xagga iyagaa degan. Ma oga marka waxaasoo dhan. Muddaa ka soo wareegtay, sannado badan baa ka soo wareegay. Waa soo baxay, waxay yimaadeen deegaamadii bay soo galeen. Mudday soo socdeen dhowr maalmooda, deegaanadii bay yimaadeen. Fardahooda farda ay cayrinayaan ma aha, inta badan tartiib bay isaga soconayaan, marba meeshii biila bay ku leexanayaan. Reerkaasaan raadinaynay, reerihii baa loo tilmaamay, isdhex degan yihiin. Hadda ka hor nimankii qabtay nin ka mid ah baa Axmed Cabdi arkay, saasuu u fiiriyey. Ninkaana hooyadiis iyo su'aalo iyo waxbaa la weydiiyey buu raadinayaa. Ninkaan hooyaa ka maqan. Markaasuu inta saa u fiiriyey wuxuu yidhi, adiga wallaahi meel baan kugu arkay, adiga meel baan idhahdaa kugu arkay. Xaggee igu arag? Adiga meel baan kugu arkay, ma sixi karo. Meeshii aan kugu arkay ma sixi karo, laakiin waa ku arkay. Ceel bay isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi reeraha aa sheegaysaa waa reeraha garkaa degan. Meeshii bay yimaadeen. Ninkaani gabadha uu raadinayaa, islaanta uu ninkan raadinaya waa Xaliimo hooyadeed. Gabadhii Xaliimo ahayd oo xagga aan ku soo aragnay hooyadeed. Xaliimo waa walaashiis. Xaliimo waa gabar caqli badan, waa gabar karti badan, waa gabar aad iyo aad u baalkaysan ee u caqli badan weeye. Awalna waxaad ka aragteen qaybta hore baa ku soo aragteen. Ninkan reerihii baa loo soo tilmaamay. Ninkii waa la gartay, waa fahmeen qolyihii, waa fahmeen. Laakiin isagu dee qolyahan waxba kama gelin, waa reer abtigii uun. Abtiyaashiisii runta ahaabaa loo tilmaamay, waxaa la yidhi waa kuwa. Marka waa faraxsan yihiin. Kadib waxay gudbeen meelshii bay ka gudbeen, abtiyaashii buu helay. Abtiyaashiis markuu helay oo farxadi aysan u dhinnayn baa la yidhi hooyadaa waxay degan tahay meel heblaayo, meel heblaayo bay degan tahay. Ninkii marka arkay ninkan Axmed Cabdi baa wuxuu yidhi ma garanaysaa ninkii, ma xusuusataan ninkii, ma xusuusataan faraska noocaasa watay oo aynu qaban jirnay oo fakan jiray, ma xusuusataan? Haa, ninkii baan maanta arkay. Nimankiina faraskii buuna watay buui, isla faraskii. Faraska ceelka biyay ka siiyeen, meeshay taagnaayeen, say u joogeen bay iska dhaqaaqeen nimankan. Faraskana waa ka daba dhaqaaqay, kii yaraana wuu raacay. Marka isagoo ninku nin xagee baan kugu arkay taagan buu faraska kusii gartay, suu sheegi doono marka dambe. Nimankii wuu sheegay, waxaa la yidhi ninkii iyo faraskii baynu arkay. War hadda ninkii waagii dekanuu reere ka galay innaga wax nagama gelinay. Nimankii waxaa la yidhi wallaahi faraskii caqliga lahaa, qofka ahaa, ninkaa looma deyn karo. Ninku waa nin reer hebela, waa la gartay. Reer hebel iyo iyagana waxba iskama gelin, waa inaan qabanaa baa la. Iyagaaba soo doontay, reerkii qabashadooda raadinaya bay soo doonteen. Ninkaana waxaa la yidhi hooyadaa wataa, halkaasay degan tahay, halkaa halkaasay degan tahay, carruuro reer hebelay dhashay oo reer hebel oo saa iyo saas. Xaliimaa ka mid ah, Xaliimo baa ka mid ah. Xaliimada dee markaas Xaliimaa ka mida lama orane, carruur hebelay dhashay baa layidhi, laakiin Xaliimaa ka mid idinkaa idin leeyahay. Fardahoodii bay soo kaxaysteen, garadham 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 say u socdeen. Xaliimo oo aamoodid inaysan ilma dhalin, ilmo aamoodid hal ilmo inaysan dhalin, oo aad moodid inanteedii inay tahay, oo ari saa u sii ido tiro badan saa u rogaysa, mayricinaysa dee. Way soo agmareen, saasuu u fiiriyey. Markaasuu yidhi, war gabadhaanaan garanaya. Isagoo xoogaa waa isbedelay oo isbeddel baa ka muuqda, laakiin farasku wataa waa faraskiisii. Ogow, ninku waa ninkii. Meeshii buu ka soo degay. War Xaliima, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Rima Axmed baa ma noolayd? Haye, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo. In ayadii waa u saxan tahay, wax walba waa u saxan yihiin. Waxay raadinayaan waa hooyadeed, waa iyada hooyadeed. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Qoftiiyo inta ciyaal dhashay, ciyaalkii ka noqdeen, dhowr ciyaala bay dhashay. Kadibna adigu sheekada ugu imaan doonaaye, markaas aan cidina qabin weeye. Laakiin markii la arko inanteedii ah, sideedii baad mooddaa inay tahay. Wuu arkay, waxay dhaheen, way salaameen. Salaan kadib waxay tiri, nimankii waagii waa joogaan meesha, kuwii waagii aad dadka ka soo laysay ma ahan, kuwii ku soo qaban jiray, ku soo xirxiri jiray oo waagii dekanada dambe aa ka gashay, iyagii baa ku raadinaya, iyagii waa joogaan. Waxaa meeshaan degan oo dhan waa iyagii bay tiri inta badan. Waana ogtahay halkaa ilaa halkan reerku waa wada degan yahay, laakiin roob iyo waxbaa reeraha halkan keenay. Okay, wuxuu yidhi, annagu hadda dee taa uma socone, waxaanu raadinayna islaan la yidhaahdo heblaaye hebel hebel baanu raadinay, waa hooyadeed. Sheeko sheeko bay tiri, haye, haddana ma innagii bayse soo gallay, maxaa islaantaa ka rabtay? Markaasuu yidhi, anugu waxba kama rabin, ninkan saaxiibkay weeye, walaalkay weeye, aniga waa walaalkay, laakiin ninkaana wuxuu raadinayay hooyadiis. Gabadhaani waa og tahay hooyadeed in lagala haray wiil. Markaasay inta saa u fiirsatay, waryaa, ina ayaa lagu dhahaa? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa lay dhahaa. Halkaasay soo martay cirka iyo samada, walaashaa baan ahay iyo ina habreeddaa baan ahay iyo abtigaabaa i dhalay iyo filinkaasi meesha ma yaallaan. Waaba ku soo booday baa babaa, waa ku dhigtay, waa oyday, dhunkasho maba hubsanba. Ma walaalaad tihiin? Xaliimo waxay tiri, hooyo wataas geedkaasay falka ku samaysanaysaa, halkaasay fadhidaa, dadkii waa joogaan waka. Almuhim, idihii bay soo dhoweysay, walaalkeeday waraysanaysaa. Kiibay tiri, inta tegtid hooyo si aysan farxad naxdin ugu noqon, la hadal, u tag, waxaadna ku tiraahdaa heblaayo ii soo dir bay ku tiri Xaliimo, adna la sii sheekayso, waa kuu imaanaynaa, laakiin wiilkeeda hawshee inay naxda ma rabo, si yaroo qabow baan ugu sheegay. Kiina waa la taagan yahay. Nimankii masiibada ahaa oo fardaha watay oo ninkan raadkiisa ku jooga, labada wiil baa Xaliimo u yimi iyo ninkii faraskii bay arkeen. Faraskii buu gacanta ku hayaa. Marka Oo faraskiisii buu la haray oo gacanta ku haya. Kii kale faraskiisii uu ka haystay, kana faraska waa la haray oo gacanta ku haya. Hadduu sii daayo faraskaas ka raacaya. Markay soo ag istaagayeen bay dhaheen, Xalimo, maantana ma ninkii waagiiba? Markaasay tiri, ma garanaysaan? Hooyaa dhashay bay tiri ninkan, hooyaa dhashay. Nimankii waa saddex, hooyaa dhashay, saddex qori baa la sitaa, maaha in fallaara la wato. Nimankan fardaha qori baa lagaga qaadaya. Maa naga tag baa la yidhi, dhiib baa la yidhi faraska. Faraskii baa ninkii laga qaaday iyadoo qaylinaysa. Walaalkeed dhab way isku dhejisay, walaalkeed waa ku dhegeysaa, wiilkii way ku dhegeysaa. Nimankii iyagoo shakisan bay aadeen. Marka wiilkii yaraabaa gabadhii yarayd oo maamada la joogtay inta u tegey soo diray, soo bedel baa la yidhi Xaliimo. Inta marka ay soo socdaan buu wuxuu yidhi, wiil makaa maqan yahay? Inay hebel hebel ma aha, ma lagaala haray? Taariikhda noocaa iyo noocaasa saas ma ahay? Ha, wiilkii haddaan indhaha kuu saara ka waran? Maandhow, adduunku anaa lahaan lahaa, maandhow waa kuu imaanayaa buu. Wakaa Xaliimo la taagan. Nimankaanuu arkay, warka waa ka gaarsiiyey islaanta. Islaantii aan isogayn bay nimankii faraskii oo halkaa taagan bay aadeen. Faraska ma qaban karaan marka, waa ogyihiin. Waraa istaag bay dheheen odaygii, islaantii kusoo kala wareegeen. Allah balanbaleema wiilkayga islaantii ilaa wiilkaani wiil weligeedba ka maqnaa buu u sheegayaa, welina wiilkii may arag, faraskiina waa ka soo qaatay. Allah tolaayo balanbaleema wiilkayga, alla ma wiilkayga iyo walaalkii, ma wiilkayga anigu aan dhalay iyo walaalkii, tolaay tolaay ina hebelow ina hebel. Nimankii waa istaageen. Marka qoriga ay ninkan ku hayeen bay ka daayeen. Waxay dhaheen, ninkaan ma garanaysaa? Haa, waa garanayaa bay tiri, wiilkayga walaalkii wey. Islaantiina isagiibay isku martay, waa wiilkayga walaal. Macnaha duuduub Xaliimana kaasay duuduub u qaadatay, tanna waa kana Axmed Cabdi bay ku dhegtay, duuduub u qaadatay. Ninkan ma garanaysaa? La taga bay tiri fardaha, bal meeshaa la tagtaan baan ogaan doonaa, kaxaysta, orday kaxaysta. Fardihii bay hareeraha ka gesheen. Fardihii bay marka faraskii hareeraha ka gesheen iyo labadii faras, kii yaraana waa sii daayeen. Waa kaxeeyeen, waa kaxeeyeen, waa kaxeeyeen, waa kaxeeyeen. Nimankaani waxay garanayaan faraskan finiina bay garanayaan. Gabadhan Xaliimo ah iyo waxa ay u sheegayso iyo waa walaalkay, war hooyaday baa dhashay iyo waxay isleeyihiin Xaliimo 10 sano ka hor waa tay ninkan iyo faraskan idinka badbaadisay bay isleeyihiin. Faraskay rabaanba oo wax kaleba uma jeedaan, faraskay rabaan. Marka islaantan qaylinaysa, Xaliimo laga yimi, islaantan qaylinaysa oo Xaliimo walaalkeeda ku dhegtay, laakiin Cabdi Axmed iyo ma garanaysaa iyo islaantii oo iyaduna ku dhegtay oo tiri wiilkayga, war wiilkayga, war wiilashayda taagan bay ka kaxaysteen. Faraskii bay hareeraha kale ka tageen. Marka faraskaa finiinno faras caadiya maaha. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, masaafo fog bay geeyeen. Saddex faras bay wataan. Xagga meeluu ka baxaa loo diiday, meeluu ka baxaa loo diiday. Faraskan marka waa faras aad u tababaran, waana faras aaminsan ninka wata. Nimankaana waa nimankii hadda ka hor faraskan qaban waayey oo yaqaanay. Faraskii marka waa xeeladeeyeen, waa xeeladeeyeen, masaafo 1 kilomitir iyo bar ah bay kaxeeyeen. Waaba intuu rabayba hal mar buu dhagdhag faraskii soo disay, wayse soo daayay. Marka labada dhagood buu nabtay, Wuxuu ku soo ordayaa Axmed Cabdi. Kuwii marka faraska mudday qaadatay celcelinta oo aad bay u kaxaynayaan, moogtahay. Xaliimo iyo walaalkeed waa soo ordeenoo waxay u yimaadeen islaantii wiilka dhashay iyo Axmed Cabdi oo wada jooga bay u yimaadeen. Fallaarahoodii bay sitaan. Nimankan waa niman qoryeele fardaha ka qaada. Waa u yimaadeen marka islaantii iyo Xaliimaba wiilkii walaalkood. Xaliimana waa walaalkeed ruma, islaantuna waa hooyadiis. Way ku dhegan yihiin iyagu, wiilkoodii bay ku dhegeen. Islaantii waa dhundhunkanaysaa wiilkeedii. Murjux isagoo abaa laga qaaday. Maantana ninku waa 40 jir, nin yar maaha. Waa dhundhunkanaysaa, hooyo hooyo bay haysaa. Fardahaas iyo waxaa islaantu ka welweli mayso, waa la soo celinayaa wiilasheedii weye kuwan, waa la soo celinayaa. Maraa waaxid faraskii jaanis buu helay, dhag waa ka soo dhex disay. Haddee xabad baad mooddaa sidii gantaalkii buu uga soo dhex baxay. Waa soo kala wareegeen, bababababababa, waa soo cayrsaday. Kii yaraa oo ay wadeen oo ninkaani watayna dee faraskaas finiin buu yaqaanaayo, finiinkaas kasoo daba orday. Bahalkanna finiin waxa loogu bixiyey macnaha waa dheerayn. Hal mar buu wuxuu ka soo goostay 1 kilomitir iyo bar bay ahaydee, 1 kilomitir iyagoo soo jira waa la joogay. Macalaa kii yaraa oo faaruq ah oo cidina saarnayn baa iyagii ka soo goostay. Faraskaa yarka ay xataa mid sahlan maaha. Nimankii waa ka soo goostay, waa ka soo tegey. Islaantii warar mayna jiiraan, warar mayna jiiraan. Maya maya hooyo, waxba idin jiiri maayo buri Axmed Cabdiyo. Goos buu u istaagay oo iyagiibuu ka durkay, halkaa geeskaa buu istaagay. Markuu ku soo dhowaabuu faraskii bareeg qabtay oo isagii buu soo agstaagay. Waxaa moodaa inuu caqli leeyahay, warkaalay fako. Markuu istaagay kii yaraana soo ag istaagay oo ay islaantii iyo yimaadeen, halkaasoo kalea waxaa ka soo ordaya wiil ay iyadu dhashay oo qori sita oo dar Ilaahay isagu geel ka yimi, oo halkaasoo kale ka arkay nimankan fardaha kaxaysa. Waxaasoo dhan kor buu kala socdaa, waa soo lugaynaya. Islaantii iyo gabadhii iyo oo wiilkan ku marana waa arkay, wuu soo socdaa. Marka wax wara ma haya, laakiin nimankan fardaha leh oo hareeraha ka maray marka oo warkaa islaantu sheegaysa ma ku dhacayaba. War waa wiilkaygii, war anigaa dhalay, war waa wiilkaygii, war waa ini hebel hebel, warkaasoo dhama male ma maqlayaan. Labada faras baa ku dheggan. Islaantii naf markay u yaabtay bay tiri, hooyo u qabo oo u dhiib, bal meel ha geegayaane u qabo bay tiri, qabo faraska oo u dhiib. Hareerahay ka taagan yihiin. Axmedkii nin gunnimo qaata maaha, fallaartiisii uu la baxay. Wuuna og yahay xabadii fallaari inaysan isku mid ahayn, laakiin fallaartiisii uu la baxay. Islaantii marka iyo gabadhiiba oohin bay baroor bay afka jabsadeen. Halkaasoo kale 100 mitir meelaha buu xabad ka soo riday. Baa kiibaa soo riday ay iyadu dhashay. Markaasay arkeen waxa ay u farabaxsanayaan oo ooyayaa waa hooyadii. Waa arkeen, so waa soo ordayaa, war ma hooyaday baa ku farabaxsanaysaa? Markaa kadib nin waxaa moodaysid maa gabadha Xaliima way taagnayd, iyadaa dhashay. Islaantu waa islaan reerka ka dhalatay oo reerka ah, oo ciyaalkaanay dhashay waa isla reerka, oo Xaliima waa reerka, ma ka baqayaan. Laakiin nin markuu meesha yimi break bay wada qabteenba, korontadii baa ka tagtay, waa istaageen.